Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa su-aal ka mid a su-aalaheeni Facebooka. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay macallin dugsi, carruurtana waan garaacaa, mararka qaarkoodna dhiig ayaa ka yimaada anigoon ku talagaliga ahayn. Maxay diintu ka qabtaa? Waxaan rabaa inaad carruurtu in libaabi ta'diib, in la edbiyo iyo tacliim iyo inay toosnaadaan, sharcigu uu faray, wuu ogolaaday haddii laga maarmi waayo, wayna bannaan tahay oo nabigu muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin, iyagoo 7 jira salaada fara, wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin, 10 markay gaaraanna ku garaaca. Salaadii ay tukan waayeen ama aadi waayeen baa la yidhi hala garaaco, baabi ta'diib iyo cibaadada in la baro. Tarbiyada qaybaheeda keliya tacliimtiina waa isku mid, laakiin darbigu waa inuu aadaabtiisi yeesho. Kow, waa inuusan mubarix noqonin wax bararinaya, waa inuusan meelaha khatarta oo wejiga iyo meel halisa iyo wejiga iyo waa inaynan ahayn. Darbigu kan dhiig ka keenaya lama ogola, ta'diib ma ahane, kaasi carabax weeye. Ta'diibka darbiga edbintiihi waa qof aan xanaaqsanayn oo ilmahan inuu cabsiyo raba baa la rabaa. Waa inaan dhib ka weyn ka imanaynin oo meelaha qaarkood haddii la joogo hadhow ilmihiibaa la qaadanayo gaalo gacantood galayana waa in laga mamnuucaa. Macallinku ilmaha waxbuu barayaayo inay wanaagsanaadaan buu rabaaye, inuu dakhroo gacan jabiyo maaha. Wixii dhibay u geystana dandhowgeeda waa lagu leeyahay oo jinaaye iyo khalad uu geystay iyo dhaawac uu geystay weeye. Billahi towfiiq.